Mid ka mid ah dhallinyarta ku sugan magaalada Dhanaan, sidoo kalena ahaa goobjooge maanta dhacdadii ka dhacday magaaladani u joogay, ayaa khadka si toos ah ugu jira. Walaal, soo dhowow. Marka horeysa Sahal TV kusoo dhowow.
Aad baan u dhawahay walaal, aad baan u dhawahay, aadna waad u mahadsantihiin.
Waayahay, maanta magaalada Dhanaan dhacdo ayaa ka dhacday, dad ayaa lagu laayay sida xogahana soo gaadhaya ay sheegayaan. Bal haddii aad war kooban naga siiso magaaladaasi iyo maanta wixii ka dhacay.
Maanta magaalada waxaa ka dhacay arrin aad u foolxum iyo xasuuq ay geysteen maamulka deegaanka.
Waaya.
Arrintaa waxay salka ku haysaa deegaamiin cusub iyo magacaabis degmo oo ay dowladdu samaysay bishii u dambeysay.
Waaya.
Waxaa jirtay qabalo ka mid a Dhanaan oo Burqayr la yidhaahdo oo degmo loo magacaabay.
Waaya.
Dowladdu mayna sameynin xal iyo isku keenkii bulshadii degmada wada deganaa iyo dadkii aagga wada lahaa.
Waaya.
Waxaa dhacday in dad gaar ah degmadii ay gacanta u gasho.
Hay.
Ayagoo dowladda garab ka dareemaya oo ay dowladdu la ogtahay.
Waaya.
Si gaar ah wasiir ku-xigeenka madaxtooyada oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Sayid.
Waaya.
Arrintii waxay keentay in garabkaas ay dowladdu taageersan tahay, sida ay dadkuna aaminsan yihiin muuqdana, ay xaflad ay degmada ugu dabaaldegayaan ay ka sameeyaan magaaladii Burqayar.
Waaya.
Dadkii kale ee degmada lahaa ee ayaguna dareemayay lahaanshiyaha degmada waa loo diiday inay ayagu xaflad qabsadaan.
Waaya, dadka kale xafladda iyagu qabsanayaan maxay tahay tan Burqayar ee degmada lagu dabaaldegayo mooyaane?
Dadkan kale waxa weeyaan bulshadan waxaa loogu talagalay in degmada ayagoo xal ah oo isla socda ay xafladda qabsadaan.
Waaya.
Qayb ka mida bulshada oo dowladda garab ka og baa degmadii isa siistay oo ayagoo xafladda qabsaday.
Waaya.
Dadkan kale waxay ka xumaadeen in degmadii gaar loo yeeshay oo cid gaara dowladdu farta ugu fiiqday.
Waaya.
Sida caadiga ahana marka laga reebo Burqayar, degmadu waxay u baahan tahay dhul go'an oo iyadu maamusho.
Waaya.
Bulshadan dhibaataysan ee maanta la xasuuqay waa dadkii deegaanka ku ahaa degmadan meesha la raba in laga aas-aaso ay maamusho.
Waaya.
Waxaan oo dhib ahana waxaa ka dambeeya oo ay iska muuqataa Cabdirasaaq Sayid.
Cabdirasaaq Sayid, haye, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada.
Wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka.
Waaya.
Hawsha maanta, dhibaatada maanta ka dhacday, gabadh baa ku dhimatay, 9 carruura dhashay oo umul ah.
Waaya.
Ilaa laba qof oo kalena dhaawacyo kala duwan oo jirdil leh ayay qabaan.
Waaya.
Inta aan hubno hadda waa intaa. Dadyo kale oo dakhara iyo budhadh iyo saameyn argagixin bulsho iyo waxyaabo kalena loo geystay way jiraan.
Waaya.
Dhibaatada maanta Dhanaan ka dhacday ma ahayn mid ay u qalantay. Bosishinka ee dhibaatadu ka jirta waxay ahayd Burqayar. Waa la soo raray ciidamo Burqayar laga soo diray, deegaanka laga soo aruuriyey baa Dhanaan lagu soo jeeyey.
Waaya.
Marka dadkaasi waxay dareemayaan in maanta dulmi aad u weyn loo geystay, waana markii labaad marka laga soo tago isbeddelku markuu dhacay, waa markii labaad.
Waayahay, aan kaa dhexgale, degmada Burqayar ma waxaa jira dad macnaha ka soo horjeeda in degme ahaan ama degme loo magacaabo, maadaama markii hore ay ahayd tuulo hoos imaada degmada Dhanaan?
Maya, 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 arrinkaa waa propaganda la faafiyey weeyaan. Waa waxyaabaha ka midka ah in dadka xaqiiqda in la qariyaa la rabaa, ma garanaysaa?
Waaya.
Waa weeyaan waxyaabaha dadka la isku dilayo weeyaan. Degmadan marka degme la sameynayo ee qabale degme laga sameynayo,
Haye.
qabalahu ma noqdo uun degmada ee dhul bay maamushaa, qabalayaal kale maamushaa, deegaan bay u baahan tahay.
Waaya.
Xukuumaddu iyadoon deegaankii dadkii deganaa tashi la sameynin, qancinin, bay degmadii magacowday. Arrintu waxay salka ku haysaa wada lahaanshiyo. Degmadan iyo boosishkan waa la wada lahaa. Wada lahaanshiyihii dowladdii cid gaara bay farta ugu fiiqday.
Waaya.
Wada lahaanshiyuun bay ku qusaysaaye sabab baa degmo looga dhigay iyo Dhanaan maxay oo go'day midna maaha. Sababtoo ahaa dadkan iminka dhibaatada tabanaya Burqayar waa dad ayagana lahaanshiyahooda sheeganaya.
Waayahay, marka ma waxay rabaan in ay Dhanaan ka go'aan oo ay noqdaan dhul gaar ah?
Dadkan horta dadku waa laba qaybood. Dadkan Dhanaan degan iyo dadkan Burqayar iminka xafladda ku samaysanaya. Dadkan Burqayar xafladda ku samaysanaya waxaysan haysanin dhulkii degmo noqon lahayd. Oo magaalada bese maahae, dhul ka baxsan oo iyagu leeyihiin oo ay maamulaan ma jirto. Dadkan wax tabanayana waa dadkii dhulka lahaa ee hadhow degmadu maamuli lahayd. Marka wada lahaanshiyihii ayay diideen dadkan maanta xafladda dhiganaya ay dowladdu taageersan tahay.
Waayahay, sidee bay rabaan marka?
Waxay rabaan annaga bisaale degmadan, annagaana loo magacaabay.
Haye, dadka dhalinyar miyaa jirta maanta rabay in xafladdaasi ay ka qayb galaan?
Ha, waxaa jirtay ka qaybgal bise ma ahee, dowladdu markay degmada bixinaysay inay wada leeyihiin bay ku bixisay. Way caddaysay, waxay dhaheen labada bulsho yaa degmada wada leh. Gadaal marka xafladdii qoladan kale ee maanta xafladdii qabsatay baa kasoo horjeesatay in xafladdii la wada qabsado oo degmadii loo dabaaldego oo walaalnimadii iyo isgarab istaaggii hore loo wato.
Waayahay, oo marka waxay dhaheen annaga besa xafladani qabsanayna, ee qof meelo kale ama Dhanaan ka imaaday kama soo qayb geli karo.
Waa sidaas, tabtaas weeyaan. Waxaana jira Cabdirasaaq Sayid oo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ah, wuxuu xildhibaan ka yahay Birqod oo uu ka soo baxaa. Waxaa halkan keentay oo Dhanaan iyo Burqayr iyo issuegan soo geliyey waa qabyaalad qayaxan. Cabdirasaaq waa xildhibaan, laakiin degmo Burqod la yidhaahdo xildhibaan ka yahay. Qod baa laga doortaa, Birqod buu wasiir u yahay, Burqod buu xildhibaannimo u yahay. Waxa halkan keenay waa beel ka mid a beelahan halkan ee muranka ka taagan yahay oo uu lahayb yahay darteed. Saddex xildhibaan baa Dhanaan ka soo baxa, mid ka midana maaha isagu. Waxaa nasiib darro ahaa in haddii beelbeel iyo arrin arrinta ay bushi gaadhay, dad beesha la dulmaya ay isku beel yihiin oo wasiire ah oo xildhibaano ah oo dowladda dadka u waaweyn ah inayna dulmigan ka hadlaynin. Madaxweynahana ugu horeeya. Halkan waxaan baaq uga jeedinaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha. Waxaan leenahay, madaxweyne, haddaada cadaalad samaynaynin, dadka xabadda ka daa. Haddaada cadaalad samaynaynin, dadka xabadda ka daa. Dadka waxbay tabanayaan, af baa lagu qancin karaa, waxaa lagu qancin karaa, resolution baa loo samayn karaa oo dadka waa la dejin karaa. Arrintan haddii hadda dowladdu xallin weydo, arrintan haddii hadda dowladdu ay si nabada ku xallin weydo, waxay ku dambeyn isku dhac qabiil iyo dad walaalo oo isku madha. Marka maantan hadday mar ay dhacday dhimasho meeshu ka istaagto, wixii hadda ka dambeeya colaad qabiil bay isku bedeli kartaa oo guryaha la iskula baxo.
Waayahay, dhaawaca maanta ee dadka soo gaadhay tiradoodu waa meeqa?
Dadku tiradoodu way kala duwan tahay oo qaar baa waxyaabo kala gedisan oo waxyeelaha soo gaadhay. Ciidankana markay gabadha dileen kadib xeradii bay ku noqdeen oo muxuu ahaaye xeradoodii bay galeen. Marka laakiin weli hawshu waa cakiran tahay. Magaaladii iyo dadkii argagax baa lagu beeray. Dhowr iyo toban qabaal oo ciidan ah ama cabdibilayaal ah oo askar wadaa magaalada lagu soo daadiyey, sidii in ay meeshu Al-Shabaab soo gashay camal. Marka argagixin aad u weyn baa meesha ka socota. Dadkuna waxay dareemayaan in dowladdu ay bias samaynayso oo ay ku jiifto oo ay muxuu ahaaye aysan cadaaladda aysan dhinacooda ka siinayn.
Waayahay, dhanka kale hal gabadh ayaa ku dhimatay dhacdadani maanta. Ma tahay mid ay ka hadleen ugaasyadii iyo sidoo kale salaadiintii degmadani Dhanaan? Wax arrintani ka hadlay ma jiraa?
Ugaasyadii iyo salaadiintu waxay ku jiraan in nabadayn dadka la nabadeeyo, dadku bal isdejiyaan, dowladda iyo dadku ay isfahmaan. Aad bay ugu dadaalayaan, waxayna rabeen mar horeba inaysan hawshu halkan soo gaadhin. Madaxweynaha way u sheegeen, waxay ku dhaheen Cabdirasaaq Sayid dhib buu ku wadaa dadka, wuu isku dilayaa, ninkaas ummadda ka qabo.
Waayahay, ciidamadani ma kuwo horay usii joogay baa magaaladani Dhanaan dadka sidaasi u laynaya, Mise waa kuwo meelo kale laga keenay?
Maya, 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 ciidamadan waa ciidamo meelo kale laga keenay, qaar Ceelweynaa laga keenay sida wararku sheegayaan. Maanta dadkii soo galay ee arkayeyna waxay kuleeyihiin qaarkood Burqayar ku dhooday ka imaadeen, qaar Qabridahraa laga keeni karaa. Wixii aaga Dhanaan u dhowaa ciidamo joogo oo dhan baa magaalada yimid.
Waayahay, maanta Burqayar ma xafladii baa ka dhacday?
Waxaana ugu horeeya oo ciidamada hogaaminaya komishinka booliska gobolka Shabeelle.
Waayahay.
Oo ninka dadka xasuuqay maanta ahaa ee amarkiisu dadka uu ku filayey.
Waayahay, isagaa ciidamada amray miyaa?
Isagaa ciidamada amray. Waxaa kaloo ciidamada inuu amray la filayaa oo aad loogu tuhunsan yahay Cabdirasaaq Sayid.
Cabdirasaaq Sayid.
Isaga Cabdirasaaq Sayid waa labada nin ee maanta dhibaatada halkaa ka dhacday dusha ku qaadanaysa.
Waayahay, maanta Burqayar xafladdii ma ka qabsoontay lagu dabaaldegayay degmada cusub?
Xafladdii ilaa xalay way ka socotay, ilaa haddana way ka socotaa, laakiin waxaa ka baaqday wufuudii kilalka ka imanaysay ee Jigjiga kasoo socotay, maadaamay meeshu arrimaha amni darteed ay ka dhaceen.
Waayahay, oo wufuuddii ka soo qaybgali lahayd ayaa baaqday.
Ha, wufuuddii oo uu hogaaminayo garaadka deegaanka, Garaad Kulmiye Garaadool.
Garaad Kulmiye waxaa la sheegay markii uu dhacdadani maqlay inuu Dhagax Buur ka laabtay isagoo usoo jeeda magaalada Burqayar.
Haa, Burqod buu ku socday, Burqayar buu ku socday, maadaama meeshii isku dhac iyo shacab xasuuq uu ku dhacday, garaadku waxaa la habboonaatay inuu dib usoo noqdo.
Haddee sooma habboonayn in isagu uu tago meesha dadka lagu laynayo ee dhibaatadu ka dhacaysa, maadaama garaadkii guud uu yahay oo dadka kale dhexdhexaadiyo iyo ciidamadani ee dadka ku tacadinaya?
Aad bay u habboonayd, laakiin garaadku inta badan wuxuu qabtaa in labada reer ee isdagaalaya iyo colaadaha qabiilka uu xaliyo, laakiin dowlad iyadoo dadkii laynaysa oo cid gaara farta ku fiiqaysa, garaadku waxba kama bedeli karaan aaminsanahay.
Waayahay, hadda idinka ka dhalinyaro ahaan, maadaama hadda Dhanaan aad joogto, maxaa idiin qorshaysan? Qorshihiinu muxuu yahay?
Ka dhalinyaro ahaan iyo ka bulsho ahaanba haddaan nahay dadka maanta la xasuuqay, dadka maanta la dhaawacay, dadka maanta la dulmay haddaan nahay, marka koowaad horta iyo mar kaleba annagu nabadaan mar walba ka shaqaynaynay, nabadaan caan ku ahayn, in badan baan nabadda soo jeedinin.
Waaya.
Ega inay dadku ficil bay wax iskaga caabin doonaan haddaysan dowladdu siday wax u wadda aysan wax ka bedelin oo aysan nidaam kale isticmaalin.
Waaya.
Shacabku hadda waxa ugu badan ee ay haystaan ama ay heli karaan waa dhagax.
Waaya.
Dee hadday dowladdu sida ku wado, waxaa la yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaac. Dee shacabku hub inay raadsadaan bay danta ku kallifaysaa.
Waaya.
Marka oo ay nafahooda difaacdaan.
Waaya.
Laakiin dadku mar walba waa dad nabadda diyaar u aha. Waxyaabaha kale ee deegaanka ka dhaca oo ay Dacwoley ka mid tahay, meelo kaloo khariban ay ka mid tahay, dadkan dad nidaamka ku socda ma aha, dad dowladda kasoo horjeeda ma aha, laakiin dowladda dadka ku ahaa against oo kasoo horjeeda.
Waaya.
Marka mar walba dowladdan ka cabanaynaa, waxaan leenahay dowladdu nabadda ha ka shaqayso, dadka ha u cadaalad fasho.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ahaa ee dhallinyarta ku sugan magaalada Dhanaan ee dhacdadani foosha xun ee dadka lagu leynayo ay ka dhacday. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal, wixii ka soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.